Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warlalis Media. Kusoo dhawaada warka maalinlaha ah ee halkan aynu kugu soo gudbino maalin walba war wixii dunida dacaladeeda ugu dambeeyey, gaar ahaan Soomaaliya. Idinkoo nagala socon kara baraha bulshada aan ku leenahay ee Facebook iyo YouTube ee Warlalis Media. Haddii aad ku cusub tahay, ha ilaawin inaad rukumato, saaxiibadaadana aad u sheergarayso YouTube-ka iyo Facebook aan markasta idinkugu soo gudbinayno war wixii dunida dacaladeeda ugu dambeeyey. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah raggii dilay guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun oo qaarkood la sii daayey, kuwo kalena lagu xukumay sannado kooban. Ra-iisul wasaare Roble oo qaatay tallaabo la xiriirta askarigii mucaaradka ka tirsanaa ee dhowaan ciidamada dowladdu ku dileen magaalada Muqdisho, islamarkaana god qashin ay ku tuureen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war aan la filanayn ka yidhi maalinta waa gooni iskutaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal dheer oo isku difaacayo ka qoray doorashada Soomaaliya, isaga oo qoraalkaas ku qoran yahay luuqadda Ingiliishka. Turkiga oo jawaab kulul bixiyey siiyena mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya si gooni ah u taageero. Ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, kuwaasi oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa warka Warlalis Media. Waa tahay daawadayaal, Warlalis ayaad nagala socotaan. Aynu ku bilaabana raggii dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa maantay xukun lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haystay in ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Ciise Dhagajuun oo bilowgii sanadkan ku baxay gacanta ciidamada booliska Soomaaliyeed. Baaritaanka guddiga dhacdadan ayaa xukuumadda u magacowday iyo dhegeysiga galdacwadeedkan eedeysanayaasha oo muddo socday ayaa maxkamaddu ku riday xukun isugu jira bixinta magdhow guddoomiyaha iyo xabsi ciidan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa horey u sheegay in dilka Allaha u naxariistay Dhagajuun uu yahay mid ku dhacay si kas ah, balse markii ay gabangabowday dhegeysiga qaar waa garmaqalka eedeysanayaasha iyo qareenka difaacayay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay inay go'aan ka soo saareyso xukunka eedeysanayaasha oo ka kooban 6 askari oo ku jiro taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay tallaabo ah shaaciyey xukun raggii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii bilowgii sanadkan loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Gaashaanle Shucayb Cabdi, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka dable boolis Bashiir Axmed Cabdi isagana lagu xukumay isla 5 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoo sababna looga dhigay taxadar la'aan. Iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah ayaa iyagana lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali iyo Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale dhammaan eedeysanayaasha ku xukuntay bixinta magta guddoomiyihii dhintay ee Cabdixakiin Ciise Dhagajuun. Warlalis Media ayaa daawadayaal weli naga daawaneysaa. Markana ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dilka askarigii ka tirsanaa mucaaradka ee lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana godka qashinka lagu riday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil amni u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada badbaado qaran, guddigaasi oo isla maanta la kulmay ehelada marxuumka. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiskan waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Xasan Xundubey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Faarax Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si degan u dhageystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheekh Maxamed Ciroole, iyagoo eheladu laga ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaaneysa qarannimada iyo islaamnimada si mas-uuliyad leh loo baari doono.
Wadahadal dheer iyo isdhegeysi isqancin kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Khaliif Cali oo ka mid ah waxgaradka marxuumka iyo Saalax Sheekh Maxamed Ciroole oo ah marxuumka adeerkiis. Waxayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciddii wiilkooda sida arxan darrada ah ugu dishay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Alcadaala ayaa ka tacsiyeeyey ehelada ugana tacsiyeeyey ehelada, waxa ayna ka marakaceen in arrintan ay tahay ceeb qarannimada Soomaaliya waxyeeleyn karta marka laga yimaado tiiraanyada qoyska, sidaasi darteedna ay waajib qaran tahay in arrintan wax laga qabto. Meydka Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda ee ku biiray ciidanka badbaado qaran ee ka soo horjeeday muddo kororsiga ayaa Axaddii laga helay agagaarka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo si arxan darro ah loo dilay ayaa waxaa meydkiisa la soo dhigay isaga oo xiran dharka ciidanka god qashin oo ku yaala agagaarka Iskool Buluusiya. Arrintan ayaa walaac weyn ku dhalisay dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka la dilay oo lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in ay waayeen wiilkooda, kadibna loo sheegay in meydkiisa uu yaallo nawaaxiga xerada Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Deeqow ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan unugga Duufaan loo yaqaano, waxaana wararku ay sheegayaan in dhowaan looga yeeray taliska ciidanka NISA kadibna si uu u guto shaqadiisa caadiga ahayd, kadibna la waayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaan ah uga hadlay xuska 18-ka Meey ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaan ah hambalyo ugu diray reer Somaliland oo maanta u dabaaldegaya 18-ka Meey oo ah maalintii ay ku dhawaaqeen madax bannaanida ay uga go'ayaan Soomaaliya gobollada waqooyi. Sheekh Shariif ayaa reer Somaliland ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo dhidibada ay u taageen muddada 30-ka sano ah nabaddaasi. Waxaan hambalyo u dirayaa walaalaha Somaliland oo xusaya 18-ka Meey meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, anigoo uga tahniyadeynaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee ay ku guuleysteen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qadiyadda Somaliland iyo xaalkeedu uu yahay arrin masiiri ah, isla markaana ay muhiim u tahay dib u yeegleelidda dowladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaali ay wada leedahay. Si loo qanciyo, ayuu yidhi, 30-kii sano ee dhibaatada ahaa soo gaartay, iyada oo ay garbihiisa iyada oo laga garaabayo arrintaasi. Waxaan aaminsanahay in qadiyadda Somaliland iyo xaalkeedu ay tahay arrin masiiri ah, muhiimna ay u tahay yegleelidda dowladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaali leedahay, taasi oo nooga baahan in xil gaar ah la iska saaro, iyada oo lama huraan ay tahay in laga fiirsado lana dhageysto si loo qanciyo 30-kii sano ee lasoo dhaafay ee reer Somaliland ay wax badan tabanayeen. Waa tahay daawadayaal, Warlalis Media ayaad naga daawanaysaa. Markana dowladda Turkiga oo jawaab kulul ka bixisay eedeymo kaga yimid mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa iska fogeysay eedeymaha kaga yimid mucaaradka Soomaaliya oo ahayd in ay mas'uul ka tahay falalka waa falal lagu eedeeyey ciidamada ay tababareen dowladda u tababareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay inay jiraan dad magac xumeyn ka sameynaya dadaalada ay xukuumadda Ankara ku taageerayso Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wajahayo waa lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ognahay in dadkaasi ay doonayaan inay dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadeed ee gudaha, balse isku daygooda ayaa ah mid guuldareysanaya, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in waa ciidamada uu Turkigu tababarayo ay hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya, ayna mas'uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkiga uu door hormuud ah ka qaatay dadaalada Caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan, anshax leh, isla markaana midaysan oo ay yeelato Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cad iyo Gorgor oo uu soo carbiyey Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay awood xad dhaaf ah u adeegsadeen mucaaradka oo khilaafsan waa uu khilaaf ku aadan arrimaha doorashada kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo iyo 25-kii bishii Abriil ee sanadkan, kuwaasi oo qalqalgeliyey ammaanka caasimadda. Mucaaradka ayaa sheegay in Turkiga gaadiid gaashaaman ay ku taageereen ciidamada Soomaaliya loo adeegsanayo ciidamadaasi caburinta shacabka halka looga faa'iideysan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, weli Warlalis Media ayaa nagala socotaa. Markana Jubbaland oo war ka soo saartay shirka 20-ka bisha May ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo mowqifkeeda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filayo in maalinta Khamiista uu ka furmo magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa soo dhaweysay shirkaasi oo hore u iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble, waa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqonaya iyo ee hanaanka doorashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi oo si weyn loo sugayo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaare Roble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed uu dhexdhexaad u yahay, islamarkaana uu ka madax bannaan yahay dhinacyada iska soo horjeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay dadaal badan gelin doonaan sidii Soomaaliya wadada saxda ahayd ay ugu soo noqon lahayd una qaybsan lahayd doorasho xor iyo xalaalna uga dhici lahayd. Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada sida adag uga soo horjeestay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, hase yeeshee xilligan taageera ballaaran u muujinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka. Madaxda Jubbaland ayaa kol hore soo dhoweeyey shirka oo uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble kana qabsoomaya maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, Warlalis ayaa weli nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saaro, saaxiibadaadana u gudbi. Sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay saaxiibadaada u share garee. Markana madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoray qoraal xasaasi ah oo uu isku difaacayo kuna weeraray mucaaradka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faallo uu ka qoray wargeyska Foreign Policy isaga difaacay eedaha loo jeediyey ee la xiriira xukunka jacaylka, isagoo sidoo kalena weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sababo la xiriira inaanay doonayn inaan xukunka ku dheganaado, inaan doonayo inaan xukunka ku dheganaado, sida dadka qaar ay si been abuur ah ugu doodeen, balse waxaan dib u dhigay ismariwaa siyaasadeed oo keenay waxaa dib u dhigay ismariwaa siyaasadeed oo keenay in ay kala qaybsamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah oo ku aadan habka horey loogu dhaqaajin lahaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidaasi yidhi. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdu ay dooneyso doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, kuwa kalena ay doonayaan doorasho aan toos ahayn oo awoodda siisa siyaasiyiinta una diida shacabka caadiga ah codkooda. Waxaa la gaaray xilligii ay beesha caalamku isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ay 4 sano oo kasta u la'yihiin in ay qabsadaan doorasho xor iyo xalaal ah oo iyagu ay iska leeyihiin qofkay rabaan ay doortaan. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018 ay dowladdiisa iyo maamul goboleedku isku raaceen doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan shanta dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiskii, iyaga oo ka soo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in isaga oo aad uga niyad jabsan taasi kadib loo galay La galay wadaxaajood islamarkaana laysku raacay hanaan doorasho oo toos aan ahayn 18-kii bishii Sebtembar 2020, taasi oo uu aqbalay. Hanaanku waxa uu burburiyey wax yar un kadib waxa uu burburay wax yar un kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020 ku soo laabteen safarro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir xooggan la lahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ismariwaa dheer kadib baarlamaanku uu meelmariyey sharci ah in dalka doorasho qof iyo cod ah aado lagana qabto sanad gudahood, taasi oo isagana uu saxiixay. Hase yeeshee waxa uu sheegay taasi waxaa ka dhalatay carro xooggan oo ay sameeyeen mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasi oo mar kale dowladda ku qasabtay inay tanaasusho, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey mucaaradka in ay huriyeen rabshadii ka dhacday Muqdisho ee ka dhalatay go'aankii baarlamaanka, wuxuuna rabshadaasi ku qeexay fursad ay uga faa'iideysanayeen kuwo huriyey nabaddarrada. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay in mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fuliyo hanaan doorasho oo aan toos ahayn, iyada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna xaqiijin doonaan in uu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho fursadaha dadka dhan wada siinaysa ay noqoto. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeennii Warlalis Media ay kala socoteen bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Ha moogaaneen saacad waliba. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warlalis Media. Kusoo dhowaada warka maalinlaha ah ee halkan aan idinkugu soo gudbino maalin walba war wixii dunida dacladeeda ugu dambeeyey, gaar ahaan Soomaaliya. Idinkoo nagala socon karaa baraha bulshada aan ku leenahay ee Facebook iyo YouTube ee Warlalis Media. Haddii aad ku cusub tahay, ha ilaawin inaad rukumato, saaxiibadaadana aad u sheergarayso YouTube-ka iyo Facebook aan markasta idinkugu soo gudbinayno war wixii dunida dacladeeda u dambeeyey. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: